Waxaad ka hadlaysaana waa Muslim iyo Bukhaari, ma garato? Dadku dantooda inay raacdaan, cadowgoodana indho dheer u yeeshaan, ma garat?
Sax.
Horta waxaan ku hormarayaa wiilashii reer South West oo lagu xadgudbay, kabacdina ayagu aayahooda iyo dantooda ka tashaday oo gobolkoodii ku noqday iyagoo nabad qaba. Inta dhaawacaana Allah u boogadhaya, ma garan?
Haddeeraaba lasii celinaya, lasii wadaa haddana.
Maya, hadal baa ka dambayne. Ayagay u taallaa, lug jecli, xaydha jecli, ayagay u taallaa.
Wallaahi waa lasii wadaa, kun kun dollar baana la siinayaa, waana la kaxaysanayaa. Birina wafdi baa usoo socda. Si aan caalamku u arag macnaha waxa meeshaas laga sameeyey ee qaabdarrada ah, si aan FIFA aysan tallaabo uga qaadin, ayaa waxaa la rabaa in la celiyo oo la cadho celiyo.
Horta haddaan annagu dadka Soomaaliyeed nahay, balaayaa nagu habsatay, laakiin waddanka yaga iyo dhallinyarada yada iyo isdhexgalkooda aad iyo aad baan u danaynaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Inay wada ciyaaraan.
Lacag baa shaqaynaysaa la yidhi hadda.
Inay wada ciyaaraan, caalamka inaan tusno dad soo noqday inaan nahay oo qabuurihii ka soo baxay. Wuxuu yihi Xamse Naxuus, naftiiba haddana soo gasho iyo sida bani aadankaan u noolaanaynaa, ma garan?
Sax.
Inaan horta anagu sidii uu sheegay weeye ra-iisul wasaare ayagu, inaan bini aadan waxaa saaxadda adduunka ka dhex muuqanno oo carruurteenna wada ciyaarto aad iyo aad baan u jeclaa. Waayo cayaaraha iyo garoomada iyo farxadda iyo dhallinyarada iyo waxay ka mid tahay bictureka ama sawirka gobol waddankaasu bixinayo nabcada uu ku jiro. Nabcada ummadda Soomaaliyeedna dee waa dhallinyarada waxay ku jirtaa, ayagaa xooggiiya, ayagaa indhihiiya, ayagaa aqligiiya, ayaga, ma fahantay? Odayaashan waa iska dhiman doonaan, waa iska tegi doonaan. Waa dhaxalkii ummadda. Haddii ma garanaysaa, kolley Xasan Dhiiqa lacag buu ku raadinayaa FIFA, jeegaas FIFA qoraysu iska rabaa. South West hadduu dan u hayo Xasan Sheikh ama ay mooryaanta meesha qabsatay ay dan u hayaan, ciidanka sidii cadowgii maanta hor fadhiya South West oo Dixsiila degan oo Yaqbari Weyne degan oo Leega degan oo degan muxuu ahaa Qoryooley oo degan muxuu ahaa Janaale oo degan muxuu ahaa sowan son kama muxuu ahaa Cagaaran, kamaba hadli karaba, may fahmaysaa?
Sax.
Kulli Habar Gidir hubaysan baa degan, waxayna hubkaas u haystaan waa South West. Caalamkuna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogta haddii la iska indhatirayo iyo haddaan la iska indhatiraynba. Waxayna aaminsan yihiin Habar Gidir cadow aan ahayn South West ba inaysan adduunka ku lahayn, say beerahooda iyo dhulkooda u dhacaan iyo dekadahooda. Haddii Xasan Sheikh nin raga yahay, cayaartoydana uu xallinayo, ciidanka South West hor fadhiya oo Habar Gidir asagu ku adeeganaya, iyaguna adeeganaya, ha ka hor qaado dadka, xuduudaha Soomaaliya ha geeyo oo cadowgu naga soo hajuumahayo. Xasan Sheikh intaasaan hoomoog ugu diraya hadduu damiir leeyahay. Xasan gacan taagtay, ma garat?
Sax.
South Westina waxaan leeyahay, haddii ay jiljileeca iska dayn weydo, horta ayaday u taallaa. Dantaa noogu jirta wax Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, laakiin waxa Soomaaliyeed waxaa ku jira gobol dhisan maanta oo cadow hor fadhiyo Soomaali kala ah, South West baa ka jirta. Waxaa Habargidir ka yaala Dixsiile iyo Qoryoole iyo ii sheeg muxuu ahaa Jannaale, ma waad ii sheegi kartaa oo ay u hubaysan yihiin? Oo markii xilligii Farmaajo lasoo qabqabtayna, yaa dadka iyagu dad meesha deganoo beera leh ayay ahaayeen. Nacamti wax waa munaafiqiin, ma garan?
Sax.
Arrintan maantana ayagaa riday oo dhallinyarada South West ayagaa laayay. Waxa ka shaqaynayana waa Mahad Salaad oo muruqiisa iyo awooddiisa tuujinaya. Markuu ku guulaystay al-Shabaabnimadii oo saraakiishii ciidankii Soomaaliya xasuuqay, ayuu maanta exercise wuxuu ku samaynayaa oo uu ku tijaabinayaa xooggiisa qaabkuu Soomaalina u dhammayn lahaa dhallinyaradooda iyo iyagana gobol gobol isaga horkeeni lahaa. Kolley waana u shaqayn doontaa. Baarlamaankii caawaleyda noqdayna waa arkayo maanta leh, muxuu ahaa warqad carruurta wiilasha lagu gudahaye iyo meesha Etoobiya ka hadli lahaayeen. Marka baarlamaan ka hortagayana waxaan ma hayno.
Maanta
Soomaaliya waxaa weeye
lagalaga qabtay taagan yihiin. Waxaanu labada sano ka qaylinaynay maanta ka qayliyeen. Ku soco.
Oday baa soo istaago, wuxuu gunnadaa naloo badiyo. Wuxuu yidhi ilxunay kuguma qoslin, waddankiina cadow baa haysta, gunnu ka hadlaya. Naagihii mooryaantahay oo la keenayna waqaaqdooda waad maqlaysa.
Waxaa la rabay maanta oo kale Etoobiya in laga hadlo, Imaaraad in laga hadlo, dadka cadowga ah waddanka iyaga ku ah, Xasan gacan taagta, Xasan Madhergana ku haysta, black mailka ku haysta, inay ka hadlaan baa la rabay. Waayo Xasan ma hadli karo, afkaa u buuxa. Xasan ma hadli karo.
Aad u weyn.
Reerkiisiina laba guro wadamada hadda aan joogno qurbaha, dadka aan lacagta haysan guryaha la siiya. Iimaanka Alla kaa qaad. Sidii ma garanaysaa qof gaajaysan buu guryo loo ekam ah, loo ekam baa looga yaqaanaa qurbaha. Laba filaa la siiya, labadaa fillo oo markii iyagu dantay ka leeyihiin ka dhammaystaan, Xasan Madhergana ay leeyihiin adeer nooga bax guryaha iyaga, oo hadba ninkii la isticmaalaa guryahaas la dejiyaa. Guryahaas waa lama taabtaan, ma gara?
Sax.
Marka waxaan leeyahay baarlamaanna meesha kuma arko. Dhallinyaradana dee haddii loo arko Xasan Madherga inuu Habargidirtuu hubeeyey oo yidhi sidii islaantii iyo carruurtii ayayada u tahay oo laisla gubay xilligii afartiisii sano hore oo lagu gubay muxuu ahaa Baraawe agtiisa. Xasan isagaa markaa madaxweyne ahaa, Habargidirna isagaa la shaqaysanayay markay gubayeen Raxanweynta halkaa degan.
Sax.
Haddana ciidan baa hor fadhiya. Marka baroortu orgiga ka weyn, ayaga South West ay u taallaa, ayagay u taallaa. Fadhi xumada hadday qaataan waxba nagama gelin, laakiin waddanka haddii heshiis iyo nabadgelyo laga samaynayo, nimanka mooryaanta oo South West hor fadhiya waa in laga wareejiyaa. Wiilasha iyadoo hor fadhiya waa in laga wareejiyaa.
Sax.
Waa inay ka wareegaan. Taasaan taas uga gudbahayaa. Waa haddii waxqabasha jirto, madaxweynaha uu sheeganayana Xasan Madherga ay tahay madaxweyne jira. Waayo Habargidir ma garanayo cadowga South West laga dhex raadinayo caloosheeda ku dhex lumay, ma garanayo. Ma fahmaysaa? Waxaan maqli jiray maskaa joorad soo tufa, markaasaa la helaa jooraduna waa lacag badan. Koley waa South West joorad baa ku dhex luntay calooshooda, ma garan?
Aad u weyn oo laga dhex raadinaya.
Intaa waxaan uga gudbahayaa Reegado. Reegado waxaan u malaynayaa wax badan baa reerka halkaa dega wiil laqana oo muxuu ahaa boqolka soo roora uu ka dhex dhasha. Kolley dee bini'aadanku sidoodii ma wada noqdaan, laf jabtayna sideedii ma noqoto. Waxbaa ii muuqmuuqda. Waxaad moodaa ari doona inay noqdeen. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadkaas dameer madooba ciduu xukuma ma leh, mukulaasha madow cidna ma xukunto. Danahooda inay qabsadaan. Saasaan leeyahay. Waxaa leeyahay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana duudka kaga jiid. Hadda duudkiibay kaga dhacday. Janan waxaa loo jiidanahayaa waxa weeye ayaan dhaweyto Deni muxuu ahaa madax shubkiisa loo socdaa, ragguu martiqaaday buu ku jira Janan. Axmed Madoobana wuxuu ka baqayaa Majeerteen iyo Mareexaan inay isa soo raacaan, sababtoo awalba qaxooti buu ahaa. Waana meeshana waa lagu fariisiyey. Markii lagu fariisayna wuu ku jawrfalo, abaalkii dadka ma ogudina inuu laayo iyo inuu kufsado iyo inuu guryaha ka dhacuu bilaabo, ma garan?
Sax.
Marka baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Ninkaasu halkaas u xirxiraa, ragga hoteelka degan oo dhanna halkaasay u socdeen sida laygu yiri. Muxuu ahaa xafladda Dani baa loo socday. Axmed Madoobana saasaa wiilka loo afdubay. Nimankii Kenyaatiga ahaa oo ogaadeen oo maalin walba gada rushaynayay iyo Axmed Madoobaa ka wada shaqeeyey. Hadday dilaan, hadday shiidaan, hadduu meel ugu xiran yaho hostage u yahay, ayaga la waaye. Kuwa badan baa nalaga dilay. Injineerka iyagaba waa kuwa Ogaadeen iyo ay Ogaadeen jarjaray, sababto Kenya wiilka iyaga may aqoon. Bashiir Goobe, wiilkii shirkadda Boeing u shaqaynayay oo cidiyihiisa cadba mar la bixiyey oo meydkiisa markii dambe la heli jiray isagoo gaarigiisa la gubay.
Sax.
Ogaadeen ba Xasan Maxamed Madoobaa dilay. Nimanka Ogaadeenoo gada rusheeyey Axmed Madoobaa ka wada shaqeeyey. Haddana kan sidii baa looga wada shaqeeyey. Waxaana laga baqayaa Deni oo Axmed Madoobe u ciil qaba halkaa iskaashi inuu ka dhaco. Cabdirashiidna nin adag oo mayal adag oo meeshii lagu egyahay ka neebkeen uu ahaa. Ninkastuu khaladaad badan galay, Allah hadduu dhintana u naxariisto, hadduu fayow yahayna cadowga Allah ka soo daayo. Laakiin waxaa u yaala reerka uu ka dhashay waa doqontii usha duudka kaga jiid. Hadday garan weydo, duudka idinkaga taallaa ushu reerka Jaran ka dhasho ee reesade. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, inta nool badbaadsada. Agaas qawsaha oo muqaasha madow oo TPLF haddana Etoobiya ka baryahaya muxuu ahaa inuu u shaqeeyo ruufyaan bikra ah noqdo cusub oo nimankan Oramada ah. Ninkaa meel iska saara, goboladiinana isku dubaridda, wiilashiinana Mideeya dhowr boqol oo kun oo wiil baa daqiiqad ka soo ciidmi karta gobolkaas. Ma garanaya waxay u fadhiyaan, ma garanaya waxay u jiifaan, ma garanaya ilhaamadu waxay ugu habsatay. Fadhiga ka kacaan leeya, birishadiina dhista, cadowga iska celiya, mukulaasha madowna meel saara oo idinku ugaarsanaysa sidii Yuhuuddii wadamada kateen oo degan tihiin, sida Bashiir Goobe iyo wiilka hadda Cabdirashiid Shalan oo maqan. Intaasaan leeyahay, waa hadday damiir leeyihiin. Dee haddaysan damiir lahaynna, anigu gabar baan ka ahayo. Hadba ninkii xoola haystaan wuxuu yahay, hadba duulka lawiiqaad mashxarad aad ku wadeen biyo islaamaha. Halkaasaan mashxaradda iyada ula wareegaynaa baan u malay qolada iyada gamboolayda. War ma garata?
Sax.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan dardaaran uga tegahayaa. Dullinimo intaan ka badan ma qaadan karno. Ummadda Soomaaliyeed waxa la sharciyeeyey oo nin gawaada ama jaajuus ama nin xun oo cajalada inta laga duubay isagu futadiisa u baqahaya intaan ilaalinayno oo hebel baa halkaan xukuma, hebel baa Somaliland xukuma, hebel baa Puntland xukuma, hebel baa Jubbaland xukuma, waxaas ma shaqeeya. Waddanka ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Imaaraad wuxuu soo degay qow meesha la dhaho oo Boosaaso korkeeda 700 oo janjawiil uu ku haystaa, oo kuwii ragga kufsan jiray ah, oo dadka nacamti dadka jirdili jiray, oo ku jibayn jiray muxuu ahaa ilhaamada, oo calooshooda shaqaystayaasha ahaa. Muxuu ahaa Xasan Dhiiqa wuxuu saxiixay warqadihii lagu qaadan muxuu ahaa Axmed Madoobe waa qawsa, waa hoganaysaa, waxay u hoganayaan ma garanahayo. Wallaahi marmar anoo keligayaa cidla iska fariisto iska ooya. Nacamti raggii Soomaaliyeed, shiikh iyo shariif, ishaa laga fiirsanaya, ma garanaya wax loo fiirsanayo. Dee waddanka haddaad fasaxdeen, annaguna Jamaican baan guursanaynaa, na fasaxa oo hadhow gabdhaha Soomaaliyeed ha nala yaabina, gabdhaha ha la yaabina. Jamaican baan u soconnaa iyo bararafta carrada joogto sankeeda baabuurka ordahayaa galo, meel kale uma soconno. Hadhow ha caytimanoo gabar Soomaaliyeed baa halkan kalaab taagnayd iyo waa qaawanayd iyo sarartaa meel ka muuqatay iyo afkiina ceshadaan leh. Haddii kale xaawalaynimada inta ka baxdaan gabdhihiinu meeshay ku noolaan lahaayeen.
Raggii Saxnuuni, raggii waaba yaaceenoo Marokay u yaaceenoo laba laba kun bay kusoo guursanayaan. Maxaad ka dhihi lahayd haweenka? Maxaa u yaallaba? Waxba uma hadhin. Raggiina la qaaday, dhulkiina la qaaday, maxaa idiin hadhayba?
Fiiri, ragga Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed bay u xoog badan yihiin. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo dariiq maraysa, ha maryaheeda ma arkaysa, garbasaarkeeda ma arkaysa. War annaga garbasaarka iyaga waxaa naga tuuray raggii Xamar naga soo qaxiyey. Ma gabar Soomaaliyeed oo qaawanayd baa Xamar ka hor markii laga soo qaxay jirtay? Ma jirina. Gabdhaha Soomaaliyeed bureekhay wada ahaayeen, bardaa laga wada bixin jiray. Aadinkaa mooryaan noqday oo waddankii naga soo saaray, haddana mooryaantii baa joogta. May fahmaysaa? U sameeya gabdhihiinu meeshay ku noolaan lahaayeen. Anigu intaasaan leeyahay, intaasaan kaaga tagaya. Haddii kale maata caanan la noqdo halkiinaas iska aamusnanaadaan leeyahay. Gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa. Haddii kale waddankaa la daba qabto, yaan Xasan Dhiiqa lagu fiirsan, mukulaasha madoobo Kismaayo joogta yaa lagu fiirsan, deniga hadda soo noqday yaa lagu fiirsan oo janjawiilku korkiisa fadhiyo, Muuse Juudaan yaa lagu fiirsan. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed intay istaagtaan, qof walooba gacantaada waxaad ku qabsan karta ku qabsan, waddankiinana difaaca. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa oon leeyahay fariin u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa reerkii Isaaq ahaa gacantay ka baxeen, waa naga tegeen. Soomaaliyana maanta dad bay u baahan tahay. In Oromo 100 milyana ay raacaan na xaq maahoy gaalo noqdaan. War gabdhihii Isaaqna waa kuwaas, dhallinyaradiina waa kuwii kaniisadaha ka dhex qaylinaya. Ilma adeerayaal Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed bal intay isu tagtaan, reerkan waxa ka maqan oy gaalada u gelayaan aynu ka daba tagno. Gurmad baa la inooga baahan yahay. Dadkan cadhada hayse ay gaalanimada ugu dhacayaan, ay kufriga ugu dhacayaan, waa cadho ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Cadhadaana anagu garan mayno meela uga timid. Soomaali nimaan isdilin iyo nimaan la dilin ma laha. Waxaan leenahay reerka Isaaq la yidhaahdo, waa ilma adeerayaalo, hala daba qabto, wallaahi hala daba qabto. Waa tirmi rabaan, duniday ka tirmi rabaan, Oromay dhex geli rabaan, 100,000 oo Oromo ah ayay dhexda ka geli rabaan, intooda badanna ay gaalo tahay. Ilma adeerayaalo, dadkaa hala daba qabto, dadkaa ha loo gurmado, war dadkaa waxaa la iska yidhaahdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dowladii ma jirto.
Dareenkiinu ha kaco, dadnimadiinnu ha kacdo, qabyaaladda iska dhaafa. War shacabka Soomaaliyeedow, dalkeennii waa qaybsan yahay. Aniga Jabuuti oo ciidamo soo wadata caawa markaan arkay, wallaahi intaasaa ijeexantay, sababtoo ah kuwii hiil walaalee dalka joogayba waxba ma qabanayn. Etoobiya ciidamo soo wadato dalka Soomaaliya weerar kusoo ah, Jabuuti baa kuwa aad aragta soo wadato dalka Soomaaliya kusoo weerar ah, Kenya joogto oo dalkii Soomaaliyeed Axmed Madoobe gawaad uga yahay. Waar waxaan idiin sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aragtidiinnu ma dheera, aragtidiinna iyo indhihiinna fura. Dowladi ma jirto, waa middaa naga soo gaday Etoobiya, tu kale ma jirto. Waa kaas odaygii Muuse Shaani ahaa ee fircoonka ahaa, ummadda Soomaaliyeed halaagga ku wado oo godka ku wado. War waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahow, war bal intaad istaagtaan, war annagu waa tagnay. Annaga hadda waxaan la qaylinayno, waxaan la qayliyo maba garanayo, annagu xaggaasaan u dhammaanay. Kuwa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahow oo dalkan iyo dadkan u baahanow, war gacmaha intaad qabsataan dalkiina iyo dadkiina difaaca. Labana ka gudba, siyaasi iyo oda dhaqameed ka gudba. Haddaad ka gudbi weysaan, sidii aanu kusoo noolaan baad ku noolaanaysaan, sidii annaga naloo bahdilayo baa laydin bahdilaya, sidii carrada loo iibsanayo baa laydin iibsanaya, sidii annaga naloo isticmaalayay unbaa laydin isticmaali doonaa. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, anigu waxaan idinkaga tegayaa caawa oo aan idin leeyahay rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed god dheer bay ku dhacday. Waa taa Jabuuti soo wadata ciidamo meel u wada lama yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed baanu caawinaynaa, dhiigga iyagaanu ku caawinaynaa, xoolaha iyagaan ku caawinaynaa. Xaggeen ku aragnay Jabuuti xitaa hal taraagoo sokora wada? War xaggeen ku aragnay nin Jabuutiyaana oo dalka Soomaaliya inta ku dhintay diyaarad lagu qaado? Ma hayno. Waxa wiilasha Soomaaliyeed ay isku baaba'ayaan ee qaarna Al-Shabaab loogu baxshay, qaarna macawiisley loogu baxshay, iyaguna ay dhabarka ka taagan yihiin, saa usoo taagan yihiin oo aysan hal xabad xitaa ku ridaynin kuwa khawaariijta iyo wixii ay dalka u yimaadeen. Jabuuti hadday walaal tahay oo ay gacal tahay, badda Saylac inta soo fadhiisato, car Etoobiya kaalay ha tiraahdo. Taasoo weliba iyadana qusaysa, taasoo weliba iyadana dekedeedu ay xidhmayso iyo toddobada dekedood ay furteen ay xidhmayso. Car Jabuuti hadday Soomaali u hiilinayso, war iyaduna ha isu hiiliso, ummadda Soomaaliyeedna ha u hiiliso, oo caawa Saylac inta soo dhoobato iyo Lughaya inta soo dhoobato ha tiraahdo Etoobiya carkaada, car kaalay, car ha tiraahdo. Laakiin Soomaaliyaan ciida u wadaa, beledweynaan geynayaa, Shabaabay la dagaalamayaan, anigu uma arko caawimaad iyo sagaal Soomaalinimo iyo dadnimo iyo diin iyo hiil walaal midna uma arko. Jabuuti hal qodob oo weyn ah Soomaali maanta hor yaalla oo difaacis u baahan waa xeebaha dalka Soomaaliya Etoobiya ku soo socoto iyo ciidda dalka Soomaaliya ee Etoobiya ku soo socoto. Halkaa inta ka soo baxdo Saylac iyo Lughaye soo fadhiisato, car ha tiraahda Etoobiyoy, meeshaan ma imaan kartid. Soomaaliya hadday god ku jirto, intay godka ka soo baxayso anaa ku dhimanayo, difaacayo, dhiiggayga ku daadinaya. Jabuuti ha tiraahdo car. Caqliga maxaa nalooga qaraacaya? Qalbiga maxaa nalooga caayaya? Dadnimada maxaa nalooga caayaya? Fikirka maxaa nalooga caayaya? Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo reer Jabuuti waxaan ka rabaa, Al-Shabaab aniga hayga dhicinina, Kenyana hayga dhicinina. Waxaad iga dhicisaan oo aad ciidankan qurquruxda badanee soo wadaan aad jidka u gelisaan Etoobiya. Waxaad ku tiraahdaan, war dalka Soomaaliya taaka kamida ma soo geli kartid. Intaasaan Jabuuti ka raba. Haddii intaa dhihi weyso, adeerow, Soomaaliya saddex baa loo qaybiyey, qaybteeda ha qaadato, runtana ha caddayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.